Dhiiqada TikToka sidaa awgeed waxbaynu ka dhehaynaa. Sidaa ogtihiinba, hadda TikToka waxaa laisla dhex marayaa nimanka iyaga ahaa ee walaalaheen ee qabyaalada ku ciyaari jiray ayaa bamba ka dhex qaraxday. Qaniiskii weynaa Blue Make Up ayaa waxaa la leeyahay, bismillaahi araxmaan araxiim, lacag futo laga soo shaqeeyey cunaa wareer waay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla, rag fara badan, rag fara badan muxuu ka waalay? Waxaan arkayay qaniiskii weynaa oo ku faraxsan oo leh Hawiye iyo Daarood iyo Cisaaqba waan isku dhex dirayo, dhexdooda ayaan giftiga u diray iyo waxaasoo ka sheekeynaya. Ragga TikToka ciyaara ee qabyaalada ku ciyaara dhammaantood horta way isxog ogyihiin. Ha noqoto mid Daarood u ciyaaro, ha noqoto mid Hawiye u ciyaaro, ha noqoto mid Isaaq u ciyaaro, horta waa rag sida xagga hoose iska waca. Ma doonayo in arrimahooda hoosoosa u galo, xoogaha waa yaro ceeb iyo jadwalkay ku shaqaystaan. Anagoo dhan waa wada shaqaysanaa, balse muhiimadda koowaad way iswada xog ogyihiin. Wax nacayb la yiraahdana dhexdooda kama jiro. Youtuberadeenna aa laga yaabaaba mararka qaar in si dhab ah aan isku dagaalnoon, isku nacbanaano, laakiinse xaggaa wax dagaal la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. So arrintan hadda soo ifbaxday, anigu waxaan ogahay in la wada ogaa, waayo anigu ma qabyaaladan ku ciyaaraa? Waa maya. Shuxshuxdaa waa ay soo gaartay, balse wax caddeyna ma jirin in Henna uu yahay Blue Make Up. Xitaa waxaan xasuustaa habeen yarka la yidhaahdo Amiir inuu intuu xanaaqay, waxay isku qabteen ma aqaaniye, uu yidhi: "Wallaahi waan kusoo kashifayaa Hena qofkay ugu qoran tahay." Wuu caayey, waana khaniiskii weynaa Blue Make Up uu yidhi. Waa la wada ogaa oo si hoose way u ogaayeen, balse ma jirin wax adiga caddeen ah oo banaanka lagu soo dhigi karo. Balse amaba hadday rabaan dee giftigaas loo wada dirayo ay iska wada rabeen, balse xagga hoose waa laga ogaa qofka magaca Hena wata inuu qaniiska weynaayo Blue Make Up yahay. So mid baa jirta marka wuxuu si fiican usoo shacbaxay. Horta wuxuu kusoo bilaabay dhalinyaro reer waqooyi inuu usoo ciyaaro. Waa loo fikiray, waa loo qayilay. Wuxuuna wataa markii uu doonayo qof inuu la hadlo caan ah, saa maqlay, gabar buu u isticmaalaa oo ka caawisa. Inta kalena gabadhaa markayan joogin kombyuutar ayuu codka u isticmaalaa. Welibana maalimihii hore wuu diidi jiray inuu qolalka soo qabsado uu hadlo, laakiin berihii dambe jawigan codka kombyuutarka markuu iska soo dhisay ayuu wuxuu bilaabay inuu meelaha soo koro. Maalimihii dhageyga ay soo gaareen qofka Hena wato inuu Blue Make Up yahay ee dhalinyarada caankaa sida hoose iskula dhex marayeen, ayaa waxaan sameeyey qaab fowdo ah. Meel aniga aan saarnaa ayuu commentiga yimid, qaniiskii weynaa a ku qoray five boor u kiciyo boor. Maalintaasaaba qalinka kusii dhuftay inuu isaga ahaa. Waxaan arkayey walaalkay, my brother Amore, oo lagu dhegan yahay. Amore waa laga yaabaa insaan kuu sheegayey gabadha uu wato markuu doonayo ragga caanka inuu la hadlo in Amore lagu qalday, gabadhaana lala hadalsiiye waa laga yaabaa. Balse mid baan leeyahay Amore, hadda xilligaa la taagan yahay dadka aad ka maqlaysid Hena waa qaniiskii weynaa Blue Make Up, waa sax, tigsar inaadeer waxba ha rafanin, waxba dhiiqo kale ha sii gelin. Dadkan ayagoo wada og ayay ogol ku ahaayeen inuu gifti u diro, loo wada duceynay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, waa naag laandheerah oo Isaaqa hii aa dusha loo saarayay duriyadda. Waxaasoo dhan qaab hoose waa loo ogaa, balse caddeyn rasmiyaa ma jirin. Dee ani mar baan damcay habeen TikTok inaan ku qarxiyo, aan ka hadlo. Haddana waxaan isweydiiyey, niyahow gabar buu wataa oo gabar baa bilowday baryahan inay u hadasho. Sow ummaddaa walaalaha ee reer Somaliland ee ku sharfay ee showgaagii madaxa ku saartay yaan lagugu jeedin oon lagu dhihin gabadheena uu qaniis ku sheegayo. Waxaa ayaan horta uga gaabsado, caddeyn ma jirin, balse hadda caddeynta ayadaaba iskeento, ragga iyaga ahaa dhexdoodii kasoo baxday. Midda kale, waxaan arkayay clip qosol ugu dilay uu ka hadlayay showgii uu noogu yimid Finland markaan ku qabanayna. Horta qaniiskan annaga si kale noogumuu soo dhismin, meelaan joognana kama soo dhowaan karee. Showgii aan qabanaynay ay Faylan noo qabanaysay walaasheen unbaa hal mar waxaan kusoo naxnay stageka oo wax wada baaqsan oo dhar dumar watana. Wuxuuna ku horeeyey marka hore anoo ciyaaraya. Weliba wallaahi waa xasuustaa heesta daareed. Saasa usoo jeestay, waxaan arkay odaygii saaxiibkay ahaa Liil Baliil oo gacan qoorta laga saaray, mobilna laga duubayo. Liil Baliilna hadduu gym galay beriga hadda iska 30 kiilo ahay. Odaygii saaxiibkay inay xaaladda ku xun tahay markay arkay.
Waa soo dhaqaaqay. Sababtuu leeyahay mataqaanaa? Suukay balaayadu xoog weeyahay. Gacanta Leel Baliil oo qoorta ku hayaan saa uga qabtay, waa ka dejinaya. Wuxuu ii mooday security-ga oo meesha ka dejinaya. Waa dagaalama, waa buuqa. Midda kale, Soomaalida waxay ku xun yihiin showyada markay dhiganayaan, showga ma canshuuraan. Showga haddaad canshuurtid, qof allaala qofkaa rabtida u diidi kartaa, sawirtaa soo gelina dhigi kartaa. Laakiin show aadan canshuurin haddaa qof u diidid, qofkii banaanku buuq ku sameynaa, booliisa imaanaya, showga mabal canshuurnaa leeyahay, waa lagaa kansalaa. Sow gacanta intaa ka qabtay canqoorta Liil Baliil ka dejiyey oo aniga haddana moobeelkii la hor imaaday. Moobeelkii dadkaa salaan yiri, leen dadka meesha ugu jira khaniisiin maaha, waa Soomaaliya. Dadkii waa salaamay. Kabacdi waxaan dhahay, "Brother Samson, deg."
No, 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 no.
Moobeelka ila hor imaaday, ilaan ummadda moobeel ku jirta khaniisiin maaha, inaad salaantid waa stagekii nala taagan yahay, moogtahay. Moobeelka ugu soo aadiyey. Markaas wuxuu dhahay, "Hay walaashaa Samsam dadkeeda waxaa leedahay, brother Samsam dadkiisa waa in salaama Samsam, brother deg."
No, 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 no.
Wallaahi oo bilaahi been kuma sheegaya. Asoo ganuulacaya caytamaya meesha ka degay. Dadkina way ku wariyeenba. Marka ay arkeen dadka inaan deg leeyahay, gacanta u tilmaamaya, dhalinyarada safka hor taagnaa dhan waa lagu ooriyey. Laba sidiisoo kale khaniisiin oo caddaan uu watay waaba lagu ooriyey. In lagu ooriyaa la bilaabay. Gadaal gadaal u baxay, albaabka bax. Guys, hal mid waxaa jirto aan rabo inaan idiin sheego. Middaa waxaan ku arkay dhalinyarada TikToka joogta, weliba ha u badnaadaan kuwa Afrika jooga. Wiil ayaa wuxuu iska soo dhigayaa sida dumarka oo kale ama dhaqan xumo, qaniis qaniisnimo la imaanayaa. Commentiga dhan waxaa ku qoran, "Abaya welcome, welcome abaya, welcome quruxey, welcome Fartuunay." Asagoon weli magac gabar la bixin, maalinta ku xigto Xamdi soo baxsanaa, "Xamdi welcome." Why? Maxaa idinka qaldan dhalinyaradiina Afrika jooga? Ma idinkii ayaa noocaa sameynaya oo khaniisiinta dhiirigelinaya? What's going on, guys? Khaniis haddaa rabtid inaad ka xanaajisid, ha caayin, ha u hanjibin, waxna ha ku sameynin. Brother le ugu wac bes. Adoo yacni khalaas, brother bes ugu wac, wax kale ha sameynin. Welcome sisterey, welcome Fartuunay, waa sii haleynaysaan. Adiga kaftanay kula tahay, laakiin qaacidada afkaada kasoo baxaysa a qofkaa ninka ragga Ilaahay ku sameeyey ee raba in Fartuun loogu waca ugu wacaysid, ogow inaad ka farxinaysid. Ha, waa ka farxinaysaa adigana dembiga dhinaca kale. Yani wadankan joogo waa wadan qurbo ah, xorriyad ay ka jirto. Yani qof maanta aniga u qasbi karta ma jirta dee khaniisa kula saaxiiba. No, still xorriyad waa haystaa. Aniga ha lagu duula ma dhahayo, hala dhibaateeyo ma dhahayo, badahooda ma galaayo. Laakiin markii ay noqoto community-ga aniga aan caanka u ahay, ma ka yeelayo in inta lasoo dhex galo laysku dayo in qaniisnimada inay normal tahay looga dhigo oo caruurteena yaryar ee naasa wada samaystaan. No, taa waa ka hadlaya. Meesha ku aragtaan